To shop baan usoo afurnaa hadda. Marka waxaan rabnaa inaan bal hal iyo laba ka niraadaba. Wax walba part two way leeyihiin. Soomaalidu waa dad iska madax adagoo waxay kuleeyihin shop to shop waa fiican yahay. Haa, waa fiican yaho, waa wax nin samaystay oo la aqoonin oo lacag lagaa qaadin oo lagu canshuurin oo waxa kugu jiro la ogeyn, laakiin hadhow la qaada raba markay badato. Inuu bangi iska furo, bangiga lacag yar baa kaa go'eyso oon badnayn, $10 ilaa $15. Waxaad safe waa meel aadaan bay leeyihiin, insurance bay leeyihiin. Laakiin waxaan oo makiinadaha wado dukaamada geyna oo dhahaya free waayina een haddii Alla idin midda kale inaad doqontihiin adduunka kama jirto. Shay kasto oo makiinta la marsiiyo lacagay qaadanaan oo laba ran iyo bara adduunka wax ka jira maaha. Inay sharci darro tahay waxaa ku ogaanaysaa waxa waayin dulsaartu dulsaartu dulsaar. Standard Bank ama FNB markaad miishan ka soo qaadato, ama hal maraad gadanaysaa ama bishii 300 shilina lagaa qaada. Laakiin shop to shop kunaad marsiine, 750na adiga aa helaysaa. Qofaa ku rankaaga adeegta, 750aad yeelanaysaa. Ayaan hore cabashooyinaa ka jiray oo communityga Soo Afrikaanku ay keeneen, oo dadkiia waxay ku khasbanaadeen Soomaalida inay dhahaan kaar maa lacagta ku bixinahaa, meeshinta lacagay cunaysaa, waa ina lacag lagu saara. Dadki waxay dhaheen marka meel walba markaan tago makiinadaha dadka haysto lacagna ma dul saaraan, maxaa qaldan? Marka shop to shopka horta dhaca koobaad meeshaasuu ku jiraaba oo lagu leeyahay 2% ran iyo baraa saaran. Meel ay caalamka ka shaqaysaa ma jirto. Ama shidaal iibso, ama Checkers ka adeego, ama Shoprite ka adeego, ama meel walba Shop Africa tag, lacagtii lagu sheegay oon lacagu saarnayn aa kaarkaada laga goynaa. Laakiin shop to shopka wayba iska saaran tahaaba. Maalintii marka meeqaa lagaa sameeyaa? Ka soo qabo dukaankaadu 10,000 oo gadaa, ka soo qabo isku celcelis maalintii 10kaas kun oo gaday, dadku kaaray ku bixiyeen, calaa 100 laba ran iyo baraa saaran, meeqa lacaga waa? Meesha keliya lagugu dilaa meeshaas waa. Midda kaleeto, waddanka dadka iska leh maxay u isticmaali waayaan waxaanu hadday fiican yihiin? Qof South African oo wato shop to shop isticmaala maxaa loo waayay? Meel ganacsi oo South Africa leedahay nuucuu raba ha noqdo oo shop to shop wax looga iibsan karo adoo lacag wato maxaa loo waayay haddana? Warniya waxaad tihiin dad shalay waxay soo mareen ogeyn. Shalay laga cabanaya forexisaana dhacday, aad calaacalayseen oo niman argagixisaha waxay idin keensadeen qaraxyo oo diin laydinka dhigaa sacbinayseena, gabdho iyo sakawaad beenaha geynayseen. Ka fiirsada Soomaaliya waxa laydiin sheegaayo, ka fiirsada. Calaa 100 laba rana lagu jaadgaray. Meelo badanaa mudaharaadyo ka dhaceen oo dukaamo lagu gubay sanadkii hore iyo kii kasii horrey markay cusbaayeen oo ummaddii ay yaabeen. Dadka intii dukaamadii saf soo galaan ayagoo adeeganaya waxa la yidhi okay. Waagii hore Soomaalidu ma lahaa jirin makintan oo wax la soo garay. Soomaalidu dad si dadku u nool yihiin u nool maan horta. Markii waxaa shop to shop yimideen oo qof walba uu yidhi kaar bay minta lacagta waa ku bixi kartaa kastankii, haddana in lacag la saaraa timid oo shop to shop aa lacagta qaadanayso. Marka shop to shop burcad meel ay degan tahay la aqoon wa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin dad South African oo bangiyada ka shaqey jiray oo ka duqoobay barnaamij la yimideen wa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Chinese iskale. War cidda le xataa adigaan hadda ma taqaanid shop to shopka iskale oo lacagtaada ku jirto. Meesha horta oo si fiican loo dhici doono waa xaafadan Soomaalida Biafra la yidhaahdo. Aqli kale iyo dhego kaleba dadkii ma lahan. Shop to shop lacagta damag, shop to shop lacagta dalaq. Dhowr xafiisaa loo furay oo funaanadaa loo geliyo, koofiyaa loo geliyo, dadaa laydin shaqaalaysiinayo. Laba ran iyo barka ayaga laga aruuriyaa la siinaa. Dadkaas hadda xafiiskaas oo Bellville ku yaallo fafadhiyo oo koofiyadaha iyo funaanadaha wato, maanta haddaad u tagto tiraahdo shop to shop ii sharaxa ama cillada iga haysato, ma yaqaanin. Waxay ku leeyihin dukaan maa leedahay? Dukaankaadu magaciis intuu ku yaalla? Makiintaan ku siinayna bes. Wax kale ma awoodaan, maba awoodaanba. Marka xataa ninka iska lahu uma sheegin ayagaas uu shaqaalaysiy. Dad badanaa la shaqaalaysiiyo. Waxaa la yidhi maadaama waxaan Soomaali aan ku dhaco hayno wejiyo badan, dad Soomaaliya waa inaan faceka hore keennaa. Dadka Soo Afrikaanka dib uga degeen, dadka mogtahay adduunka kala joogoon Soomaalida ahayno, wixii la arko kuma degdegaan. Warka TV-gooda qarankay ka sugaan, madaxdooday ka sugaan, wasaaradaha ku shaqada leh ka sugaan. Intaas hadday ka waayaan shaygan waa fiican yahan laguma kara dadka adduunka jooga. Laakiin Soomaaliga barnaamijkaad caawa markaad jiifataad intaad ku fikirtaad ula imaanay, berri wuu fulina. Ma saxa ma dhahayo, ma ku dhimani ma dhahayo, ma qaladaa ma dhahayo, ma sharciyaa ma dhahayo. Waa fiican yahu kula, waa fiican yahay. Anigu marka waxaan rabaa maalinan maanta ahayn inaan iska wareysano iyadoo la ooynaayo. Maanta maalina ahayn Inaan iska wareysano ayadoo la ooynaayo oo laleeyahay wax shop to shop la yidhahan lacagtiida ku shubay meel aadeenna ma aqaan. Dowladda South Africana ay ku tiraahdo annaguba awal ma aqoonin oo ma isticmaali jirin, dadkaynuna ma isticmaali jirin, ee adiga marka hore intee ka keentay raadso. Hadda wuuba fiican yahayo, makiina lagu keenay aanad bangiyada u doono jirin, laba ranee baraa lagaa qaadaa, shaqadu way kuu socotaa, lacagtu way kugu jirtaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka soo socda. Waa dadkii waddankan laba sidaan u dhistay aa ka sakaday. Waxaan warka in la fahmaa la rabaa bointigiis. Haddii fiican ayagaa kaaga horreyn lahay oo ayagoo lacag ku wata inta ku yimaado dukaankaada uga adeega lahay, oo ayagoo sarraf raadinayo kuu imaa lahay, oo nuugu shub ku dhihi lahay, oo naga shubo ku dhihi lahay. Aduu marka waa fiican yaad leedahay, laakiin adigu waaba fiican yaho, adaa lagu keensadaba. Laakiin hadda lacagta ku jirto marka la qiyaasay 5 milyan ilaa 20 milyan oo Etoobiyaan iyo Soomaali iyo xoogaa Bangladesh leeyihiin waa intay 100 milyan ka gaartaa lasugu hayaa bes. Markaas waa marka iswareysanayno marka inuu xun yahay, inuu fiican yahay aan ka wada sheekaysanayno. Laakiin hadda waaba kuu fiican yahay, lacagta waa kugu jirtaa, caawa dukaan Soomaaliya waa ugu soo adeegatay, meel kaleba kama shaqeeyo. Haddii marka Soomaaliya wax fahmayso, halka bointoon ku fahansiinahoon ugu celcelinaa waxay tahay dadka waddan kalaha isticmaali lahaa hadduu fiican yahay, dadka waddan kalaha maal gasha lahaa hadduu fiican yahay, kaalimaha shidaalkaad ku arki lahayd, maqaayadaha waddankaad ku arki lahayd, hoteelada waddankaad ku arki lahayd, tikidyada diyaaradahaad ku arki lahayd, public transportka kalead ku arki lahayd. Car ii ken, car meel South Africa leeda adoo wax uga iibsanaa ken. South Africana waa joogtaa, adigana waa isticmaalaysaa. Soomaali marka hore maad adinku bal intaad meel fadhiisataan bismillahi raxmaan raxiim dhahdaan, jawi degan waxaan ku qaymaysaan intaanad ku degdegina. Soomaaliya la dhacay awal waayaha dambe waxaa laga cabanayo dad intaa xawaalado samaystay beena markii lacagihii la dhigtay la gooy. War waddankan xataa naagta jidka haaqdaa oo bangigii leedahay wixeeda ku shubataa, bangiyo samaysta ama wixiina jawaan ku shubtay guriga dhigta, walaalayaalow. Laakiin firi, waxaa lagu leeyahay nin Sheekh hebel yidhaha lacag la gooyo. Sheekh maahay ninkii marka cimaamadii wuxuu iska soo qaadana meel yaroo maraayad oo dariishad yaroo lagala hadla oo samaysana, laptop meesha iska saarana, Dahabshiilaan oo kule ama Amaan Expressaan oo kule, wixii lacag lahaa oo jawaano lagu sidoo la dadaaminaya la geyna. Maalin dambe waxaa lagu leeyahay waa tegey, waa la waayay ninkii buundada hoosteeda xawaalada ku lahay, waa tegey kuliya. Lagama yaabo Soomaali shop to shop. Anigu maalmihii lasoo dhaafo dhanaan ku dhex qasnay, waa isku dhex qasnay, waa isku dhex qasnayn. Anaa idiin sheegayo, Kraaifontein xafiiskooda ku yaallaan soo maray, waa la yaabay, waa soo waraystay. Mid kaloo Bellville ku yaal Durban Road 34 aan soo maray. Waxaan anigu idiin sheegaa marka waxaan soo arkay waa dadka funaanadaha iyo koofiyaha loo geliyaan soo waraystay. Waxaanu maxay yihiin? Ma naqaan. Adinku maxaa tihiin? Shop to shopaa tihiin anaa la yidhi. Dadka maxaa ka caawisiin? Waxaan ka caawi karna ma lahan, lambar la wacaa jiro. Haye, marka yaa war jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Kuwa Soomaalida ah oo hadda ka shaqeeyana waa aqli waa waarida la yidhi, ina Xaaji, waa ina Xaaji Faarax iyo waa Cabdiwahaab iyo waa oon waa dadkaas oon dadka hadda Soomaalida oo laga shaqaaleysa. Ilaah aanu ku dambaabin, laakiin waa usoo afuray kuwa yaa shidanaaba shidanba shidanaaba shidan. Lacagta ku jirto shop to shop dadka ugu badan oo ku khasaara Abgaal Cismaan waa walaalaheen, walaalayaaloo ka jooga baashan. Abgaal hal dhegi wax ku wada maqnaan kii Kaaraan jira xataa waa waxaan lacagta kusoo shubay dhaheen shop to shop. Yaa geedan lacag cunayna iskaga juraysaa la hele keenaa la yidhi waa la wada dhigay. Waray ka jooga habar gidirta iyo waxaanaaba roon oo iyo xawaalahan iyo walax dhan la ku baroobee. Tolka Abgaal Cismaanow, wixiina Allah idiin barakeeye, iska dhaafa. Waxaan ma taqaaniin waxay yihiin lama yaqaano. Abgaaloo ka sakada waxay yihiin lama yaqaano, meel laga keena lama yaqaano, ayadoo la wadaan aragnay meel ay ka shaqeeyaan lama yaqaano. Bangiyada waddanka linki lama shaqeeyaan, xafiisya waaweyn iyo ofisyo iyo head office ma lahan. Wixiina jawaano intaad ku shubataan oo jawaanadiisa sinta dhex gashataan, kaaraantiina dhigta, seef waa walaalayaalo. Ama bangiyada waddanku leeyahay ku rita wixiina, canshuurtan iska bixiya. Gurbaan waxaa la yidhi gacalkaha ku haya ama garabkaa kugu jiro, lacagtaadu bangi waddanku leeyahay hadday kugu jirto waa raganimo.
Yaa nimanka Celi Cumar la yidhaha waa nimanka aad ugu jebi doona. Anuu si fiicana wax usoo indhe indhay wallah. Milyanis milyanisay ku shubaan, waa iska shaqaystaan nimankaasu, niman reer shoo baraa maan mogto. Marka waxaan u malaynaa Cadaliya War Sheekh wax loo celiyey in la waayo wixii dhan lahay ninan la aqoon oo Yahuuda oo iska samaystay. Waa la yaabay barnaamijkan siduu dardarta ugu socdo, waa la iskala yimiday, waaba iska hirgalaba. Soomaalida Itoobiyaanka waa socodsiiyeen baalka, meel kale lama gey karo, ma la gey karo, istaagga lagaa rida, waa lagu xiraaba. Ho aa lagu leeyahay dukaanka lagugu imaanaya uu kuu shaqaynaaba, anigaa shaqaynaa hadday yaa waa raaya gidaacwada. Hadda ka hor waxaa la yidhi habeena hal saac qadka ka maqnaayeen. Hadda ka hor sanadkii 2024 markay imaanayeen, waa habeen ay hawada wax yar ka maqnaa jireen. Ninkii Salaaxudiin haw 500,000 uga jirta waxaa la yidhi habeenkii isbitaalka Albareeman loo qaaday. Markuu qadku soo noqdo asigana wadni usoo noqdaa la yidhi. Marka dhibkaas waxaa idin gelinaa walaalayaal, qisa jirta waa. Anigu hal shay oo qodob oo igu soo noqonaya kama hadlo hayo. Dhibkaas wixii idin geliyaa la isku haystaa. Marka yaa marka Nabiib iyo tii igula dhacdaa ogaaye, wallahi billah geed la isticmaali kara maahan geedku. Mawligaa arkay nin lacag wato waddankii joogo oo laleeyahay waxba ma gadan kartid. Haye, shop to shop wuxuu yahay lagu leeyahay. War South Africa aan joogaan shop to shop raa inta nooga bax, shop to shopkaada ma naqaani. Acuudu billah, inta tag, inta tag, inta tag. Ma shop to shop aniga maxkamadda waddanka ugu sarreysa xataa inaan isla tagna diyaaraan waay, sababtoo nima sharciyad haysta ma anuu nin sharci lahana. Marka waxay yihiina la weydiinayo waxa loo isticmaali waaya meesha ka keenay waa tuugo. Ma waxa waaye aniga shop to shop waxa waaye niman tuugo ah oo aan sharciyad haysan, dowladda South Africa aqoonsanayn, suuqa madow black marketka camal u shaqeeyo. Hadhowna dadka ayna Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhici doono hadhow mustaqbalka, Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhici doonaan mustaqbalka soo socda. Waa suuq madow waay nimankaanu. Suuq madow waxaa la yidhahdaa wixii aanan si saxa u shaqaynin. Marka waddanka oo dhanba kama shaqeeyo, waddanka oo dhan uma isticmaalo. Waddankaanu ganacsi ballaaran uu leeyahay, waddamada ugu dhaqaalaha xooggan uu ku jiro. Hal suuq iyo hal ganacsi iyo hal goob ganacsi oo Soo Afrikaan oo ka shaqeeya male. Anu marka waxaan sheegaya waaba xadiisba ikan Soo Afrikaan wax ku iibsana ama looga iibsana ama ku iibsana lagaa rabaa, ma haysaa? Maya. Ani marka walaalkay ama walaashay hataa inuu kuu digo waa ku qasban oon ku idhaahdo war 60kii milyan oo waddanka laheed ma isticmaalaan, waxna kuma iibsadaan, loogamana iibsado. Walaalow, intee ka keentay waxaad? Waa wixayga. Haddaad khasaarto waa isla khasaaran. Xoolo Soomaaliya gubahayo, xoolo waa xoolo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeeda cuno, guryo Soomaaliyeeda ku dhaqan, ka joog. Intaas aniga ijra ii socdaba, hadalku markuu afkayga ka baxo waa lii qoro haya, ijra igu socdo. Ya waxaa mogtahay markii aad rabto inaad dadka tiraahdo waxaana waa xun yihiin, waxay ku xun yihiin inaad sheegtaa la rabaa. Waxay ku xun yihiin oon idin caddaynaa waxay tahay waddanka lagama isticmaalo. Ishaada marka saasaa macallin looga dhigtaa, waddanka lagama isticmaalo. Magaalo kalead aadaysaa, magaaladaad u dhow, nin Ilaahay wax siiya hataa shop to shopkaa kuu buuxo, waa inaad oon Soomaali ka dhex raadisaa ay kuu sarrafaan. Haddii kale galaas biya macabisid, baahiya meesha nafta kaaga qaadayso. French ugo xaafadda Soomaaliya 70 kilomitir u jirta markaad tagto, magaaladan loo dalxiis tago, ama waa inaad marka hore cash qaadataa ama waa inaad Soomaali dukaan kula ka dhex raadisaa. Adiga marka waxaada maxaa rafaad kugu geliye? Waxaada Ilaahay ku sii maxaa rafaad kugu geliye adiga? Marka maalin walba ma dukaan Soomaaliya arkaad leedahay? Maalin walba ma dukaan Soomaaliyeed aad raadinay? Meel walba irid walba shantii mitirba ganacsi Soo Afrikaana ku yaale, waxna loogama iibsan kareen. Muxuu baban u noqon waaya? Cid wax ka sheegi karta male. Cid wax ka sheegto waaba la xiri lahayba haddii uu shop uu shaqay lahaa. Ganacsiga ugu waaweyn oo shoobareedadii jakarisyadii hadduu la shaqay lahay, cid wax ka sheegi kartaa ma jirteen. Ama kaalimaha shidaalka oo kale, hadda baawar kala dhexadloo shidaaluu rabaa, lacagta shop ku jirtana loogama shubi karo. Baabuurka waa South African, shidaalkeena waa South African, shop to shopkiina South Africa ku dhex yaallaa, mana ka shaqaynaya labadiiba. Waa kana, waa saaran yahay baabuurkan hadda shop to shop. Waa kana shop to shop, baabuurka waa saaran yahay, waa kana baabuurkan dadka uu qaado oo laga kireeyo, kanay lacagta ku bixiyaan. Laakiin kan markay lacagta ku bixiyaan waa inaan Soomaali ku raadiyaan. Baabuurka shidaal uguma gadi karo, baabuurka shidaal uguma gadi karo. Waa kana dadka maalin walba meelaha dalxiiskoon tagaya dadka aan geynayo kanay lacagta ku dhiibaan, shop to shop waa kan. Laakiin Soomaali ku raadi waa wuxuuna briefly anu waa haystaa. Waa kan Laakiin ma isticmaalo, waa iska ilaaliyaa. Haddaan lacagta mariyo isla markaasaan ka sii shubtaa, habeen kuma hoyato, weligeed kuma hoyan lacagtayda habeen. Waa inaan raadiyaa Soomaaliya isla markaas ka shub oo idhahdo, "Waraa, intaasoo kaashi isi waa kuu diraa shopka adaa aaminsana hadhow lagu dhacaa, ani xaba igama khasaaraan." Janaalka reer Hiiraana la yidhaah 200, 300, 400 wax laga tigi karo waa iska caadi, taas khasaare maan moogta, 20 ilaa $30 yaa. Marka haw malaynaha waxaan inaanan anigu soo tijaabin marka aan ka hadlayo, inaanan soo tijaabin haw malaynaha. Xaashidiis waa u dhammaystiran tahay, waa tan sliibka lacagta lagu bixinaa, waa kana, waa u dhammaystiran yahay. Qaanadda baabuurka waa u buuxdaa, waa kuwana waxaa yaallo isbeerro kalaa sii yaallo, waa kana. Shaqadu waa socotaa, laakiin habeen iigama hoyato, sababtoo ninka la dhacaa aniga maahan hadhow, adiga waa. Ani markaan lacagta ku soo qaato adaan kuu diraa, adiga ha kaala guurto, aniga habeenka kaashkaygu waa ila hooyanaa saac. Marka Ilaahay waxaa ka tuugtiin aqliga anugu leh oo kale inaad yeelataan, aqliga anugu aan leh oo kale Ilaahay heeda siiyo. Haddoo ay dhegaysanaysiin, nin walba ninka u dhow intuu ka dirsado kaash ka qaato, waxaan xilliga guuraa lama ogo. Waxaa laga yaabaa hadda inuu Ilaahay ii kiin soo diray mar dhow guuri rabaane, wixiina badbaadsada. Midda kale, 11 qofaa ila soo xiriiray oo dhibane ah. Daaha gadaashiisa ka soo baxa dadkan tartiib tartiib, habeenba qof laga xiranayo oo la dhibaateeyey. Idaacadaha waaweynan xataa idin geynaa, imaada soo wada baxa, dhibkii laydin geystay, lacagtii lagaaga xirtay, ciwaankaadii kan waa ka jejeexaynaa nimankan, waana u sheegaynaa dadka, ummaddana waa tusaynaa. Welibana youtuberada South Africaanka waa soo kicinaynaa. Waxaanu mixiyihiin aan layna ayagaa dadkooda u sheega oo luuqadooda kula hadlaayo. Ma garateen?